Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta mawduucinana waxaan kaga hadli doonaa, du'aal edmo, 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu dadka badan sanadkani gabagabada ah 2025. Haddii aynu ku biloowno lambarka 10aad, waa dalka Algeria. In ka badan 47.4 milyan oo ruux ayaa ku nool. Wuxuu dhacaa waqooyiga Afrika. Caasimadda dalkaasi waa Algiers. Waxay ka kooban tahay 58 gobol. Maamulka dalkaasi waa mid dhexe ama centralized, iyadoo ay maamusho dowladda dhexe. Lambarka sagaalaad waa Uganda. In ka badan 51.4 milyan oo ruux ayaa ku nool. Wuxuu ku yaalaa bariga Afrika. Caasimadda dalkaasi waa Kampala. Waxaa loo qeybiyaa afar gobol oo dhaqan ahaan loo isticmaalo, laakiin waxay ka kooban tahay 146 degmo. Degmooyinkan ayaa ah unugyada maamul ee ugu muhiimsan dowladdan. Lambarka sideedaad waa dalka Suudaan. In ka badan 51.7 milyan oo ruux ayaa ku nool. Wuxuu kulaalaa waqooyiga Afrika. Caasimadda dalkaasi waa Khartoum. Waxay ka kooban tahay 18 gobol, kuwaasoo intooda badan dib u habeyn lagu sameeyey. Inkastoo dagaallo sokeeyo ay halakeeyeen, nidaamka gobollada ayaa weli ah aasaaska maamulka. Lambarka toddobaad waa dalka Kenya. In ka badan 57.5 milyan oo ruux ayaa ku nool. Wuxuu dhacaa bariga Afrika. Caasimadda dalkaasi waa Nairobi. Waxay ka kooban tahay 47 degmo ama counties ama maamul hoosaad oo maamulkeeda iyo miisaaniyadooda u gaar ah, si madax bannaan u shaqeeya. Nidaamka dalkaasi waa awood hoos u dhaadhicin. Ma isticmaalo nidaamka gobollada ee wuxuu isticmaalaa nidaamka degmooyinka. Lambarka lixaad waa Koonfur Afrika. In ka badan 64.7 milyan oo ruux ayaa ku nool. Wuxuu kulaalaa Koonfurta Afrika. Caasimadda rasmiga ee dalkaasi Koonfur Afrika ma ahan mid keliya, balse waxay leedahay saddex caasimadood oo mid waliba shaqo gaar ah u qabato. Pretoria waa caasimadda maamulka, halkaasoo ay ku yaalaan xarumaha dowladda sida wasaaradaha iyo xafiiska madaxweynaha. Cape Town waa caasimadda sharci dejinta, halkaasoo ay ku yaalaan xarunta baarlamaanka qaranka. Bloemfontein waa caasimadda garsoorka, halkaasoo ay ku taalo maxkamadda sare ee racfaanka. Waxay ka kooban tahay sagaal gobol. Lambarka shanaad waa dalka Tanzania. In ka badan 70.5 milyan oo ruux ayaa ku nool. Wuxuu dhacaa bariga Afrika. Caasimadda dalkaasi waa Dodoma. Waxay ka kooban tahay 31 gobol oo 26 ay ku yaalaan dhulka weyn, shanta kalena ay ku yaalaan jasiiradda Zanzibar. Waxaa muhiim ah in la xuso in dalkani ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn: dhulka weyn ee Tanzania iyo jasiiradaha madax bannaan ee Zanzibar, oo iyaduna leh nidaam maamul oo gaar ah. Dalka Tanzania wuxuu caan ku yahay meelaha dalxiiska ee layaabka leh sida buuraha Kilimanjaro iyo beerta qaranka ee Serengeti. Lambarka afaraad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ama DR Congo. In ka badan 112.8 milyan oo ruux ayaa ku nool. Waxay ku taallaa bartamaha Afrika. Magaalo madaxa dalkaasi waa Kinshasa. Waxay ka kooban tahay 16 gobol oo caasimaddu ka mid tahay. Lambarka saddexaad, dalka Masar ama Egypt. In ka badan 118.4 milyan oo ruux ayaa ku nool. Wuxuu kulaalaa waqooyiga Afrika. Caasimadda dalkaasi waa Qaahira. Waxay ka kooban tahay 27 gobol. Maamulka dalkaasi waa nidaamka caskariga ama nidaamka militariga oo awood oo dhan oo hal qof oo keliya gacanta ugu jirto. Lambarka labaad waa dalka Itoobiya. In ka badan 135.5 milyan oo ruux ayaa ku nool. Wuxuu dhacaa bariga Afrika ama geeska Afrika. Caasimadda dalkaasi waa Addis Ababa. Waxay ka kooban tahay 12 dowlad goboleed iyo labo maamul magaalo. Maamulka dalkaasi waa nidaamka federaalka ah ee qowmiyadaha ku salaysan. Waxaa loo yaqaanaa dowlad goboleedyo. Haddii aan tusaale ka soo qaadano sida Oromiya, Amxaara, Tigree iyo Soomaalida, iyo laba maamul magaalo oo kala ah magaalada Addis Ababa iyo Dirdhaba.
Lambarka koowaad ama kaalinta koowaad dalka gale waa dalka Nigeria. In ka badan 237.5 milyan oo ruux ayaa ku nool, wuxuuna kulaalaa Geeska Afrika. Wuxuu ka kooban yahay 36 gobol. Caasimadda dalkaasi waa Abuja. Maamulka dalkaasi waa nidaamka federaalka ah. Gobol walba wuxuu leeyahay maamul u gaar ah oo madaxweynuhu madax ka yahay.